Khayru sadaaqi aysara, meher waxaa ugu khayr badan ka u fudud buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii la qaaliyeeyo meherkii oo inantu tidhaahdo 10,000 oo meheraan u baahnahay, 1,000 waxaan u baahnahay shoobina, 1,000 waxaan u baahnahay koofeera, 1,000 2,000 oo gawaadhiya, hool 3,000 lagu kidheeyo, intaan laysba soo gaarin bay 20 sii socotaa, oo aan laba calfanba dee soo ma aragti bay 20 sii socotaa. Meherka sidaa loo qaaliyeeyo muxuu ka iman, mushkiladda ka iman kartaa maxay tahay? Mushkiladda ka iman kartaa waxay tahay meherka marka la qaaliyeeyo doobabku inay bataan, rag iyo dumarba dadkaba doob bay u badanayaan. Waayo dee ma guursan karayo ninku hadduu meherku qaali noqdo, ama inantu ay wax kale eegtoo tidhaahdo dee anigu waxaan doonayaa nin guri weyn oo ganjeel leh, gaadhi siraadan looga furo albaabka ku soo xareeyo ka soo saara baan doonayaa. Isna hadduu yidhahdo inan reer waxaan doonayaa reerkoodu aqal leeyahayoo badhna dhoofsan yahay badhna dalka joogo oo reer ladanahoo xawaaladaha iyo kambaniyada u kala shaqeeyaan doonayaayo, sidaa hadduu yidhaahdo suuragal maaha. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurku waa dab dab saar iyo dab badhi saar iyo badhi dab saar bay Soomaalidu tidhaahdaa. Dab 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 saar waxa weeye bay yidhahdeen waa laba sabooloo isu tegoo isguursaday. Dab badhi saarna waxa weeye nin sabooloo reer ladan dee u hoydo u galay. Badhi dab saarna waxa weeyaan reer nin ladanoo reer saboola u galay bay yidhaahdeen. Odayaashii hore markay mahmaahayaan dhaqanka Soomaalidu waa muhiim, ay dhaqankaaga wax ka taqaano. Laakiin shareecadu waxay ilaalinaysaa diinta iyo akhlaaqda iyo qaabka qoyska nolosha iyo wax badan oo ka mid. Mushkiladaha ka iman kara waxaa ka mid ah qofku inuu ku dhaco darsigii xalay Sheekh Doctor Siciid gelayey, stress baa qofka ku dhacaya markuu guursan waayo. Shahwaa qofkan jirkiisa ku jirta, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaa, khaasatan reer magaalku afkaba ma qaadaan dee. Quraacda iyo qadada iyo cashada 5 jeer oo kalea u dheer, waxaanoo sharaaba, waxaanoo caynkana kaajaajaada la cunayaa. Qofkiiba dee shahwaa jirkiisii badan baa ku jirto, meel waxaan kusii daayo u baahan yahay. Haddii marka uu xaaraantiina waa muslim oo iska ilaalinayo, guurkiina uu qofkii guursan waayey, stress baa ku dhacaya, wuu isla hadlaya qofku, waa qarwaya, waa riyoonaya, waxa weeyaan qofka nooc kalu sidiisa uu noqonaya. Inantiyo ininkiiba ciladaasi way ku imanaysaa. Marka dambe waxay keenaysaa qofku inuu sameeyo xaaraan, inuu ku dhaco, walciyaadu billah. Amraad nafsiya ku iman kara,